Dhagax tuurkii tiina haysatay idima haysato. Maanta waa nin innaga ah oo odaygeeniya oo durduriyey. Adeer didibsaan leyna Muusow. Didibso. Aanagu durdurin. Dalkaan naga dumine. Didibso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa qool caday, waa maalin Jimcaa, waa 31-kii bishii saddexaad, Maarij 2003-da. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan aan kula kulmay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo runtii aad oranayso dee maanta aniga waxaan ka hadli kara maaha, waa soo dhoweyn weyn la odhan karo aad iyo aad aanan ilaabi karin mar walba taariikhdan igu suntan. Waxaa halkan igu soo dhoweysay dhalinyaradii hoggaanka ka ahayd xisbiga Waddani, dhalinyarada Somaliland ee isbedel doonka oo dhan ee doonaysa xukun hagaagsan oo maanta dalku saasuu u baaxaadegaya la gooja caddee in dalkan loo helo xukun cagaha u dhiga, iyagoon ku socon hab qabiil, iyagoon ku socon hab xisbiyo gaara. Way dhan yihiin. Waa dhallinyaradeydii Axmed Dhagax oon badankooda aabbayaashooda wada garanayo oon ku soo koray ee ilaa Burco ayay ka soo ciyaar gudda caawa dhalinyarada halkaa igu soo dhoweysay. Ujeeddaduna waxa weeye kolley dee maamuus ay aniga igu maamuuseen oo aan uga mahadnaqayaa sida fiican ay ii soo dhoweeyeen. Maantana dalku wuxuu u baahan yahay in dalkan lagu soo dabaalo dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu dhisanaynay 31-ka sannadood oo maanta ciirciir galay oo dowladda ay la ciirciirtay. Way la soconaa dalka waxaa ka socda gobolladiisii bari. Maanta kuwuu ka dumaya waa innaga, kuwii badbaadin lahaana waa innaga. Waxaanu ku badbaadinaynaa cod, codkii Muuse lagu keenay ku lamidaanu ku carraabinaynaa. Anigana maanta waa ii sharaf. Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii meel lagaa necebiya aad ka tagto, meel lagaa jeceliya baad timaadaa. Waar marka halkaa ti waxa loo jeeda Khadar guukii Ciidagale ha ma yimaadeen qolyihii ka joogay ee Garxajka inagala joogay Kulmiye. Marka maantana dee nin dhex jooga xisbigiisii baan ahaa. Waa sababta mar qura aan ugu dhawaaqi waayey inaan anigu xisbigayga waan ka baxay. Siyaasadda waan aqaanaa, ilaa maalintii la bilaabayay waan garanaya, maalintiisa aqoonayey qaaxa la ooyeyna waan garanaya. Reer caadifad badan oo jibbo badan baynu haddeen meel reerka la yidhaha isaaqa, laakiin maanta waxay xaqiiqdii ka maarmi weyday xisbigii aan ka tirsanaa ee aan ka soo baxay inaan la dagaal galo in maanta dalkana nabad lagu soo dabaalo. Somalilandna waxaan leeyahay dimuqraadiyaddii sidaana waynaga tegin. Dhallinyaradana maanta waxaan kula dardaarmaya, qabiil ha ku kala furmine, qaranka maalinba nin baa badbaadiye, haynu qarankaa ku wada mitidno, haynu ku dadaalno sidii ay nabad uga dhalan lahayd Laascaano. Waa midaynu doonayno, waana tay dowladdu gabtay. Dowladda Laascaano haran weyday, sanad dambe haddaan ku sii hadlayno Hargeysana hanan mayso, waana xaqiiq weeye. Weliba raggan meesha ku ogahay rag waxna dhegaysanaya maaha. Waa raggii wadaadku ka soo lugeeyey iyo sheekh culimmadu, waa raggii ganacsatadu ka soo lugaysay ee Dahabshiil iyo Ismaaciil Remittance iyo nin walba oo kuwii Kulmiye maalgeliyaya ku sheegay waa xisbiga Waddani. Haddaba waa dowladdii dhagaa xidhatay. Marka maanta anigu waxaan leeyahay farxad bay inoo tay, waana inoo guul iyo dal nabad qaba. Dhalinyaro, saasaan isku ognahay, sidaasaan idinkula socdaa. Ha ka niyad jabina dhagax tuurkii tiina haysatay idima haysato. Maanta waa nin innaga ah oo odaygeeniya oo durduriyey. Adeer didibsaan leyna Muusow. Didibso. Aanagu durdurin. Dalkaan naga dumine. Didibso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.